Waxaa inoogu xigi doona gabay ka hadlaya qaadka iyo dhibaatada uu leeyahay. Marka waxaan ka xasuustaa af qashuushan cadaygu qabanqaadow adigaa leh, waa gabaygii Abshir Bacadle. Marka iminkana waxaa inoo gabayi doonaa Cabdirasaaq Cali. Kusoo dhawow, Cali Boos.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta anigu gabyaa ma ihi, waxbaan meelaha ka tirtiriyaa. Marka saaxiibaday baa shalay toole waxay igu yidhaahdeen, berri toole waa inaad wax soo diyaarisaa. Marka waxbaan soo qorqoray. Waxaas dee qofkaan aqoon gabay waa wax fiican bay u tahay, laakiin qofkii gabay yaqaana waxaan filayaa inuu cafin doono. Ugu horrayn waxaan u hambalyayn lahaa qolada Somali Citizen League oo mar walba qabata arrimo Soomaalida waxtar u ah. Soomaalida Minnesota joogta waxay sameeyaan waxyaabo badan, shirar badan, wax la waraysanayo, waxbay intaas sameeyaan. Laakiin nimankaas in muddadii ay jireen waxay sameeyeen ducadii Ramadaanta, waxay sameeyeen maalintii la xusiyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo saraakiishii Soomaalida halka isugu yeereen, waxay sameeyeen Cawaale Qaadiid inay soo dhoweeyaan oo uu maanta nala qaybsado fikraddiisa iyo jihaadka uu ku jiro, qaadka kula jiro. Waxay soo wadaan booliska Soomaalida ah, Soomaali Maraykanka ah. Minneapolis waxaa ka shaqeeya 13 wiil oo Soomaali ah, gabdhana mar dhow inay ku biiraan baa laga yaabaa. Somali Citizen League waxay yidhahdeen Soomaalida iyo wiilashaas bayaanu isbari doonaa oo halkan xaflad ayay noo qaban doonaan, waana mahadsan yihiin. Waxaan mar kale salaamayaa walaalkay Cabdi Warsame oo Ward 6 u ordeeya, councillor ah. Cabdi Warsame ninkii maanta ogaa waa ogaa, ninkaan ogayn maanta waxay ahayd meherkiisii, caawana waa aqalgelayaa, caawa waa aroos, laakiin wuxuu halka u yimid munaasabadda qaaliga inuu la qaybsado Cawaale. Gabayga qofkii Soomaaliga fahmi karaa waa fahmayaa, qofkii aan fahmi karinna kollay dadku weydiin doonaa. Balse waxa aan soo walwalaaqay waxaan idhi, horta maansada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nin Qayilay. Qaaflayda maansada haddaan qodob ku soo qaato, qubxi waan ka faanaa iyo wixii qadafa oo jire eh, qaamuuska maanfuro ileen qaadi baan ahay. Aan qiseeyo maantoo kaluu qiimo leeyahay, balaanqeexo qaadkee tolow qalinka soo qaata. Nin qayilay ayaa lagu yaqaan qoomamiyo ciile, qadadiiyo quraacdaba ka jecel laanta qaadka ah, qaarana joogto ah ayaa lagu yaqaan qoyska kay dhalay ah. Qumantii dhashuu dilahayaa qaad hadduu waayo, qabiilkiisu waa necab yihiin qolada uu sheegto, qabiilkiisu ma jecla. Habaarqabii baa soo socdaa la yidhaahdaa. Dadku uma qoshuucaan markuu qirayo weedhiisa, qowlkiisa lama sheego iyo hadalka qaybtiisa, qosolkiisa waa laga naxaa qaabdarrada yaabka afqashuusha. Gabadhaas haddaay tiri Abshir Bacadla intaa ka heer soo xaday, inkastoo waddankan waa in qofka aad credit siisaa haddaad wixiisa qaadatid, waayo hadhow maxkamad baa lagugu keeni karaa. Afqashuusha gabadhaasaa iga sheegtay, waa qarsan lahaa. Afqashuusha buu kala qabtaa qurun leh oo uraya, qaansiir siduu yahay ayaa laga qashaafaaye, Qurayshtii haweenkuna ka neceb qaran qarandii doofaarka. Gabar haddaa ku tira nin baan ku baraya, qaad hadduu cunaa hii keeni bay ka oranaysa. Salaad laysku qaadiyo ma rabo qowl Ilaah yiriye, ma qadariyo xididkiisa iyo mudanta qaarkeede, shaxaad buu ku qaadaa ileen waa qarqaan falane, qasnad laguma aamino adduun qoysku leeyahaye, ku qasaartay tuu qabay ileen waa qalfoof marane. Qaadiid waa Cawaale, Qaadiid baa looga bixiyay, anigu ma bixin, laakiin maansadaan ku soo daro. Waxaan idhi qaadiid hadduu sheegayoo qaadka naga joojay, qaafkayga maansada haddaan erey ku qooqaaro, qabsin baa ku duli qaadcunow qaaxo aan harine. Waa mahadsantii.
Waa mahadsan yahay walaalkay Cali Boos, walow aanan hal xaba ka fahmin gabaygii Uu tiriyey gadaal baa laiiga micnoon doonaa, 'cause markii hore uu sheegay inaan dad aan fahmayni jiraan. Aniga sabaydka aan tirinaya Abshir Bacadlan ka maqlay, taasna kuu sheegaya.